Boqolaal sano Masiixiyaddu waa ay kortay, laakiin agaarkii sannaddii 600 diin cusub ayaa soo baxday, Islaam. Kuwa rumaysan Islaam, Muslimiinta, hadda waxa ay ku baaheen goobo ay horay Masiixiyiinta ula wareegeen, laakiin Masiixiyadda sidoo kale arrimo gudaha ayay la tacaalayeen xilligaa. Imaaradda Roomanka laba ayaa loo qaybiyey: Imaaraddii Rooman ee galbeed iyo imaaraddii Byzantine. Mid weliba caasimadiisa ayuu leeyahay, Rooma galbeed iyo Constantinople bari. Farqi siyaasadeed iyo dhaqan oo badan ayaa ka dhex dhacay labada. In Laatiin looga hadlo galbeedka, barina looga hadlo Griig awgeed, dadku ma akhriyaan diinta mid weliba. Ugu dambayn, labada qayb fikrado kala duwan ayay ka qabeen micnaha xaqiiqda ee Masiixiyadda. Sannadii 1054 waxaa jiray kala jab, schism. Hadda waxaa jira laba qayb ee Masiixiyad: Catholicism galbeedka iyo Orthodox bariga. 40 sano kadib schism, imaaradda Byzantine waxay caawimaad weydiisteen kiniisadda Masiixiyadda ku jeeda Muslimiinta. Boobka jooga Roma, Arbankii Labaad, ayaa tani fursad u arkay qayb ahaan inuu ku mideeyo labada kiniisad hoggaankiisa, qayb ahaanna ballaariyo halka ay gaadhayso kiniisadda Katoliga. Boobka waxa uu kuwa raacsan u sheegay in dagaal dib loogala wareegayo magaalooyinka sida Nesiya iyo Jerusalem. Xukunka Muslimiinta waxaa nimceeyey Alle. Waxa uu dhahay in dhammaan Masiixiyiintu tagaan Jerusalem ayna xureeyaan magaalada barakaysan. In ay Masiixiyiintu dagaalkan u arkaan jihaad awgeed, dagaal kuwa iskood isu diriraya waxay rumaysan yihiin in ay janno galayaan. Dagaalamayaal badan ayaa xaday, bililqaystay ee dilay Muslimiinta, Yahuudda iyo Masiixiyiin kale inta ay Jerusalem u socdeen, laakiin kuwo badan oo iyaga ayaa u dhintay macluul iyo cudurro. Waxaa jira dhowr dagaallo. Jerusalemna waxaa mar xukumaya Masiixiyiinta, kadib Muslimiinta, kadib Masiixiyiinta, Muslimiinta mar kale. Xilli dambe Yurub dhexdeeda, xilligii qarnigii 14aad, dadka waxa ay barteen samayn maraakiib oo meelo dhaadheer gaarayay. Hadda waxa ay heleen jihayso. Badmaaxayaal ka yimid Bortugal, Sbain iyo Faransa ayaa soo aaday waqooyiga Afrika iyo Shiinaha si ay u helaan waddooyin ganacsi oo cusub iyo inay baahiyaan Katolika, mararka qaarkood qaab nabadeed, mararka kalena qaab aan nabad ahayn. Dhammaadkii qarnigii 15aad, Yurubiyaanku waxay arkeen qaarad aysan horay uga warhaynin. Waxay ugu yeedheen Amerika. Sahanada Isbaanishka iyo Bortuqiiska ayaa qabsaday goobo koonfurta Amerika, dadkiina ku qasbay inay Masiixiyadda qaataan. Hadda diinta Masiixiyadda ayaa ah diinta dunida ugu weyn. Kiniisadda Katoligana waa ay sii ballaaratay, laakiin halkaasi iyo Jarmalka, ninkan Martin Luther ayaa rumaysan in boobka iyo bishobyada ay beddeleen Masiixiyadda. Ka qaylintiisii waxa ay horseeday qayb Masiixiyad cusub, Protestantism. Waddamo badan ayaa noqday Protestant xilligan, mararka qaarkood inay la qabaan Martin Luther awgeed, mararka qaarna sababta ah inuu boqorku doonayo in la fasakho ama uu ka baxsado canshuursiintii boobka. Tani waa inaysan noqon wax dhibaato, miyay noqonaysaa? Hagaag, waa tahay. Hadda Katoliga iyo Brotestantaniga ayaa dagaal galay wakhti dheer, xaqiiqdii wakhti dheer, aad u dheer. Ma idiin dhammaatay? Haye, aan soconno. Waddamadii Yurubiyaanku waxay bilaabeen inay la wareegaan goobo dheeraad ah. Waxay gumaysteen goobahan, inta badanna dadkii u beddelay Masiixiyiin. Iyadoo ay ku baahayso caalamka, Masiixiyaddu waa ay sii kala qaybsamaysaa. Inkasta oo ay saxnayn gebi ahaan in la sheego qaybaha Masiixiyadda sida hal diin, waxay dhammaan rumaysan yihiin in Ciise uu yahay wiil Alleh. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, waddamadii imaaradaha waa ay iska daayeen mustacmaradahoodii, laakiin kiniisado badan ayaa kuwa wax faafiya ay u direen dunida si ay shaqo samafal u sameeyaan ayna Masiixiyadda u faafiyaan. 2 sano gudahood keliya, Masiixiyaddu waxay ku baahday dad yar ee Bariga Dhexe ilaa qiyaastii saddex meelood meel tirada dad ee dunida.